Sacuudiga ayaa qorsheynaya in bisha Disembar 9-keeda uu martigeliyo shir madaxeedka ay isugu imanayaan Shiinaha iyo dalalka Carabtu, kaasi oo la filayo inuu ka soo qayb galo madaxweynaha dalka Shiinaha Sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed.
Xi Jinping.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa la filayaa inuu Riyaad soo gaadho bisha Disembar 7-deeda. Safarka madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli xiisadii ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Sacuudiga, taasi oo salka ku haysa dhinaca shidaalka iyo weliba walaac ku saabsan saamaynta Shiinaha ee Bariga Dhexe oo sii kordhaysa.
Xi Jinping
Waxaa martiqaadyo loo diray hogaamiyeyaasha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Shiinaha iyo Carabta, sida ay ilo diblomaasiyadeed u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Xafiiska warfaafinta Sacuudiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo loo diray fariimo wax lagaga weydiinayo safarka madaxweynaha Shiinaha iyo shir madaxeedkan ayaan ka soo jawaabin. Wafdiga Shiinaha ayaa la filayaa inay heshiisyo badan la galaan madaxda ka soo qayb galaysa shirkaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinacyada tamarta, ammaanka iyo maalgashiga. Axmed Doolon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.